يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Walaalayaal, waxa aynu ka hadlaynaa insha allahu tacaala oo inoo socday bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Aynu ugu talagalnay qofku markuu fadligeeda ogaado inuu jaaniska ka faa'iidaysto, sida ugu habboonna uga faa'iidaysto. Xalqadan insha allahu tacaala labaad waxaynu kaga hadlaynaa oo sii dhammaystiraynaa bishan fadligeeda iyo qaabka aad uga faa'iidaysanayso markaad fadligeeda ogaato. Fadaaisha bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay tahay bil haddii la cumraysto cumradaasi ay ka dhigan tahay xaj nebiga lala xajiyey. Xajka fadligiisu wax lasoo koobaya ma ah. Qof waliba waa garanayaa xaj iyo culayskiisa, dhaqaalaha ku baxa, wakhtiga ku baxaya, safarka iyo socdaalka iyo qurbaha la gelayo, cidhiidhiga iyo zaxmadda, mahaaligta iyo makhaatirta iyo biimada la marayo, acmaasha aadka u badan ee maalmaha soconaya, habeenada muddada badan qaadanaya. Xajkaas oo bal ka waran aad welibana nabiga calayhi salaatu wasalaam aad la xajinayso. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Bisha Ramadaan haddii la cumraysto waxay la mid tahay oo ay u dhigantaa xaj aniga layla xajiyey. Nabigu isagaas sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba ha qaabaysto bisha Ramadaan hadduu cumro la yimaado inay la mid tahay xaj dhammaystiran oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lala xajiyey. Waa fadli aad u weyn. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa, ciddii qiimaynaysa ayaa qiimaynaysa, ciddii xajka fahmaysa ayaa fahmaysa. Waxa weeye halka la gaadhsiiyey cumrada lala imanayo bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, bishan fadaaisheeda inuu Alla subxaanahu wa tacaala u xushay qur'aankiisa munazalka ah in waxa weeye la soo dejiyo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: inaa anzalnaah fii leylati alqadr. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylat lqadriga ayaanu soo dejinnay. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kuna mundiriin. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Barakada macnaheeduna waa maxay? Waa habeen khayrkeedu badan yahay, habeen khayrkeedu badan yahay. Habeenka noocaasa Alla u xushay inuu soo dejiyo kitaabkiisa weyn. Idan qur'aanku siduu u dhan yahay wuxuu soo degay habeenka leylatulqadriga, habeenkaa la barakeeyey, habeenkaa bisha Ramadaan dhexdeeda ah ayuu waxa weeye soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey ee Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay, uu u doortay Alle subxaanahu wa tacaala oo uu ku beegay kitaabkiisa munazalka ee qur'aanka inuu soo dejiyo bishaas. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, walaalayaal, waxaa la ogsoon yahay qur'aanku inuu soo degay xiliyo kala duwan. Dilxijo waa soo degay, oo Rajab ayuu soo degay, oo Shacbaan buu soo degay. Sanadka bilihiisa waa soo degay qur'aanku, habeen iyo maalin. Habeenna waa soo degay, maalinna waa soo degay, bishii Ramadaanna waa soo degay, bilaha kalena waa soo degay. Sida aynu ka fahmayno, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam marka loo waxyoonayay wuxuu ku soo degaya sanadka xiliyadiisa kala duwan oo dhan. Ramadaantoo keliya laguma soo dejinayn. Maxaa looga jeedaa bisha Ramadaan baa la soo dejiyey? Waxaa looga jeedaa qur'aankanaynu akhriyayno wuxuu saarnaa looxulmaxfuudka ayuu ku sugnaa, looxulmaxfuudka ayuu ku qornaa.
Carshiga Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala buu yaalay. Qur-aankanaynu waxa weye hadda haynaa habeenkii Laylatulqadri oo bisha Ramadaan ka mida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyey waxa weeye xagga carshiga. Waxaa loo soo dejiyey Baytulciza oo ku yaala samadan ugu dhow toddobada samo ee naga koraysa, samada xagga adduunyada ugu soo xigta ee samaa dunya. Waxaa ku yaala guri loo yaqaana Baytulciza, malaa'igtu ay ku tukato. Beytka sharafta iyo ciziga ayaa ku yaala. Guriga noocaasaa la keenay, waxaana laga keenay min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkood baa laga keenay. Halkaasaa habeenkaa lagu soo dejiyey. Waata Alla uu tilmaamayo: inaa anzalnaah fi leylati alqadr, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Habeenkaasaa waxaa la keenay samadan adduunya dhow. Kadib ayuu wuxuu soo degay muddo 23 sano ah oo nabigu dacwada faafinayay, 13 Maka ah iyo 10 Madiine ah. 23kaas baa si tafaariiqa samadan adduunyada dhow looga soo dejiyey. Marka kaa tafaariiqda nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ama dhulka yimi, ka noocaasi isagu xiliyo kala duwan buu soo degay. Laakiin markii laga soo dejinaya xagga sare ee samada adduunyada la keenayay, waxay ahayd bishii Ramadaan, waxay ahayd habeenkii Leylatulqadriga. Macnahaasa looga jeedaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu tilmaamayo aayadda macnaynayo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, wuxuu yihi Alla subxaanahu watacaala wuxuu ammaanayaa bisha soomka ayuu ammaanayaa oo bilaha kale uu ka xulanaya Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u xushay, ikhtaarahu allahu min bayni saa'iri shuhuur liinzaali alqur'aani alcadiim, inuu Alla soo dejiyo qur'aankiisa weyn, Alla subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyo. Bal sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu tilmaamayo, axaadiista qaarna laga fahmayo, waxa weeye ambiyadii horena xilligaasunbaa qur-aanka lagu soo dejinayay oo waxa weeye loo waxyoonayay. Idan bisha fadaaisheeda waaweyn waxaa ka mid ah Alla subxaanahu watacaala inuu u xushay qur'aankiisa inuu soo dejiyo. Fadaaisha bisha waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu watacaala uu dhex dhigay habeenka loo yaqaano Leylat lqadr, habeenka sharafta, habeenka Alla uu wax qadaro wixii sanadkaa dhacaya, habeenka aynu ka soo hadalnay xalqadii hore aynu ku sheegnay cibaadada la sameeyaa inay ka fadli badan tahay dhowr iyo 80 sano ama 1000 bilood. Waxa weeye cibaado la sameeyo 1000 bilood oo waxa weeye mid waliba ay 30 tahay sida badan, waxa weeye 30,000 oo maalmood wax ku dhowdhow, 30,000 oo maalmood ama dhowr iyo 80 sano habeenkaasaa ku sugan, sanadka intiisa kale kuma sugna. Fadaaisha bishan waxaa ka mid ah in laynoo jideeyey salawaad sunno ah oo aynu jamac u tukanayno. Waxaa laynoo jideeyey salaatu taraawiix. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga, isu taaga salaatuleyl, waa bisha Ramadaan, ama taraawiix ha noqota ama tahajud, labaduba waa soo gelayaan, isagoo rumaysan oo ku qanacsan, waxtisaaba, ilaahayna ajar kaga doonaya, istusnimo iyo wax la mida aan waxaweeye u tukanayn, gufira lahu maa taqadama min danbih, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Waa fadli aad u weyn. Waa bil laynoo jideeye salaatuleylka iyo taraawiixda iyo tahajudka, haddii aynu tukannana lainoo dhaafayo dunuubteennii tagtay laynoo dhaafayo. Fadaaisha waxaa ka mid ah in laynoo jideeye cibaadooyin waxa weeye astaan iyo calaamad u ah bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah alictikaaf. Bishani waxay caan ku tahay in la ictikaafo. Ictikaafkuna Waa in lagu sugnaado masjidka, loo hoydo, lagu noolaado bisha Ramadaan ama tobanka ugu dambeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayso, uu ictikaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kamuu zuulin nabigu inuu ictikaafayo ilaa uu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maa zaala yactakifu xataa qabadahu Allah, ilaa alla uu ka oofsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafayey. Waxay leeyihiin saxaabadiisu, nabigu tobanka dambe bisha Ramadaan waa ictikaafayey oo masjidka ayuu ku nagaanayo, degay, waa loo hoyanaya, waa lagu cuntaynaya, iyadoo masjidka nadaafadiisa la ilaalinayo. Si gaara baynu insha Allahu tacaala u faahfaahin doonaa, laakiin bishan fadaaisheeda waxaa ka mid ah in la ictikaafo. Ictikaafkana fadligiisu aad buu u badan yahi. Caaisha waxay leedahay, kaana yactakifu, yani nabiga caadadiisu waxay ahayd, wuxuu joogteeye nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu masjidka ku ictikaafo. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, isaga dabadiina xaasaskiisu waa ictikaafeen oo masjidka ayay ku sugnaadeen. Fadaaisha bishan, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa shahru ljuud, waa shahru sadaqa, waa shahru lixsaan, waa shahru lbir. Waa bisha deeqda, waa bisha samafalka, waa bisha axsaanka la sameeyo, waa bisha sadaqaadka la badiyo, sida nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay Cabdulaahi bni Cabaas, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas, nabigu wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa guud ahaan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ugu deeqsisan dadka ayaa haddana wuxuu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan, xilliga Jibriil uu u imanayo ee Qur'aanka uu la subcinayo. Bisha Jibriil calayhi salaam wuxuu caado u lahaa bil kastoo Ramadaan intuu nabiga u yimaado inuu Qur'aanka la muraajaceeyo oo ay ku subciyaan. Sanadkii ugu dambeeyeyna laba jeer bay muraajaceeyeen. Nabiguna wuxuu ka fahmay inuu sanadkaas Ramadaantii ugu dambeeyey inuu soomayo oo aan mar labaad aanay waxaweeye dhacayn, waana siday noqotay wey. Wuxuu tilmaamaya Cabdilaahi bni Cabaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan hadday u soo gasho, kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala, khayrka iyo wanaagga iyo deeqda iyo waxbixinta waa ugala degdeg badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dabaysha soconaysa. Dabayshu xawaaraha ay goyso waa la yaqaanaa iyo sida ay u socoto. Dabaysha waa ugala degdeg badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbixinta. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maxaa bisha Ramadaan loogu xushay deeq badnaanta? Waxaan leenahay dhowr qodob baa keenaya. Qodobka koowaad, horta waa xilli qiimo badan wey. Horeynu uga soo hadalnay xalqadii koowaad bisha Ramadaan inay tahay xilli Ilaahay uu xushay, xilli sharaf badan. Cibaadada xilliyada noocaasa la sameeyaana waa ka qiimo badan tahay cibaadooyinka kale. Haddaynu tilmaamaynay habeenka Laylatulqadriga, maadaama uu yahay habeen sharaf badan, cibaadada la sameeyo waxaa lagu tilmaamay 1000 bilood cibaado la sameeyo inay ka fadli badan tahay. Idan cibaadada xilliga wanaagsan la sameeyaa cibaadooyinka kale waa ka mudan tahay. Idan nabigu wuxuu u doortay bisha Ramadaan sadaqada inuu badiyo. Waa xilli wanaagsan, sadaqada lala baxa waa ka qiimo badan tahay sadaqooyinka bisha kale lala baxo. Taa waxaa inoo sii adkaynaya xadiidka Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh, waana xadiid xasana. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, afdal sadaqa alsadaqatu fii Ramadaan. Sadaqa waxaa ugu wanaagsan sadaqa la bixiyo bisha Ramadaan la bixiyo ayaa ugu wanaagsan. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo doortay bishan bisha deeqda in laga dhigo in dadka soomaya ee salaatuleylka tukanaya, tahajudaya, Alla subxaanahu watacaala xusaya, masaajidada ku ictikaafsan, in loogu kaalmeeyo cibaadada iyo daacada, in loogu kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, ha la isu kaashado samafalka iyo Alla kacabsiga ayaa waxa weeye ka mid ah.
Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qof sooman qofka afurka ka bixiya, kaa uu afurka ka bixiyey ajarkiisa mid la mida iyo ajarkaagii labadaba in lagu siinayo, iyadoo kii aad afurisay ee soomana ajarkiisa waxba laga nuqsaaminay. Yacni adoo sooman bishii Ramadaan qof kale haddaad afurka ka bixiso, waxaad helaysaa ajarkaagii, waad helaysaa, ninkaa kale ajarkiisana waad helaysaa mid lamida, laba ajar baad helaysaa. Waxaad ka dhigan tahay sidii qof 2 maalmood oo bisha Ramadaana soomay. Ninkaa kalena ee afurka laga bixiye waxba laga nuqsaamin maayo. Waa fadliga Alle subxaanahu watacaala la waasiciyey wey. Waxaa ka mida sababaha keenaya nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan sadaqada inuu ku dadaalo, waa bisha naarta la yska xoraynayo, waa bisha albaabada jannada iyo naxariista la furayo, waa bisha Alle subxaanahu watacaala deeqihiisa uu badinayo, waa marka la arkayo shaydaanka oo dulaysan, waxaa Alle subxaanahu watacaala naxariis addoommadiisa wanaagsan uu qaybinayo. Adiguna inaad ka qayb qaadato, addoommada Alle aad u naxariisato, aad wax la baxdo, waa mid waxaweeye u munaasibo wey. Waxaa ka mid ah in la kulmiyo dhowr cibaado, waxaa ka dhalanaya saamayn weyn baa ka dhalanaysa. Yacni qofku isagoo sooman welibana tukanaya, sadaqadaysanaya, ictikaafsan, Alla xusaya, qur'aan akhrinaya, hal mar cibaadooyin badan inaad kulmiso waa wax aad u qiimo badan wey. Marka taasina soomkaaga waxay u yeelaysaa qiimay u yeelaysaa, waanana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala xalaqaadka dambe. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadaaisheeda haddaynu wax ka ogaanay, iyadoo aanan aada ugu fogaan oo xalqadiyo badh ay naga qaadatay fadaaisheeda wax ka mida inaynu tilmaanno oo aan la soo koobayn, waxaan uga gudbayaa qaabkee baynu uga faa'iidaysanaa fadaaisha aan maantaba taxaynay. Looma sheegayn in la maqlo, in la sheeg sheego, in loo qaato cilmi ahaan iyo cilmi barasho loo qaato, in la yidhaahdo samicnaa wa caasayna, waanu maqalay laakiin ma awoodayn oo ma samayn karno. Waxaa sidaa aynu ugu sheegaynaa oo fadligaas sharcigu inoogu jideeyey oo la inoogu guubaabiyey inaynu waxaweeye jaaniska ka faa'iidaysano. Haddaba qaabkeebaa looga faa'iidaysanayaa? Waxaan tilmaamayaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo qofku uga faa'iidaysan karo bisha Ramadaan. Qodobka koowaad waa adducaa, in la ducaysto. Maxaa lagu ducaysanayaa? Waxaad ku ducaysanaysaa Alla subxaanahu watacaala bishan inuu ku gaadhsiiyo. Kow. Laba, Alla subxaanahu watacaala khayrkeeda inuu ku waafajiyo, jaanisyadeeda inaad ka faa'iidaysato, inaanu wakhtigu kaa dayacmin, inuu Alla subxaanahu watacaala kuugu dambi dhaafo. Ducada noocaasay lagu ducaysto. Nabigaa inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam. Wa Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo warinayaa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam bishii Rajab: "Allaahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahayo, waxaad noo barakaysaa bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, waa labada bilood ee ka horeeya bisha Ramadaan wey. Ilaahayo, waxaadna gaadhsiisaa bisha Ramadaan. Waa duca nabawiya wey. Ilaahayow, na gaadhsii bisha Ramadaan. Ilaahayow, jaaniskeeda na gaadhsii. Ilaahayow, kuwa ka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahayow, khayrkeeda iyo wanaaggeeda na waafaji oo hana seejin. In si niyada kaliya laaba qalbigaagoo soo jeeda inaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato. Dadkii salafkii ahaa ee wanaagsanaa ee tegay min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, caadadoodu waxay ahayd bisha Ramadaan 6 bilood ka hor inay Alle subxaanahu wa tacaala baryayeen Alle inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo. Idan in la ducaysto waa mid lagu helayo bisha Ramadaan, jaanisyadeeda looga faa'iidaysanayo, waa mid loogu diyaargaroobayo, waa waxyaabaha lagaa doonaya bisha Ramadaan intaan la gaadhin inaad ku qaabisho oo aad kala hortagto. Bisha Ramadaan hadday soo gasho, Waa in lala yimaadaa xuskii nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii lagu ducaysanaya bishu haddii ay dhalato, ama bisha Ramadaan ha noqoto ama bilaha kale. Laakiin bisha Ramadaan maadaamay tahay bil khayr iyo bil cibaado, waa in si gaara loogu sii dadaalaa. Waxaa la odhanaya: Allahu akbar, allaahuma ahilahu calayna bilamni waliimaan. Ilaahayow, bisha waxaad noogu dhalisaa oo ay ku bilanaysaa bilamn, nabadgelyo adoona siiyey. Ilahayow, nabadgelyo na sii. Waliimaan, iimaanna allow na sii. Wasalaama, badbaado, iyo walislaam, islaamnimo, iyo wtawfiiqi lima tuxibu watarda, iyo inaadna waafajiso waxa aad jeceshahay ee raallidaad ka tahay. Rabbii wa rabuka allaah, Rabbii wa rabuka allah, Rabbigay iyo rabbigaaba waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu qaabilaya waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inaad uga mahad celiso haddii Alla uu bisha ku gaadhsiiyo, waayo waa nicmo weyn. Sidaynu arkaynay, aynu ku faahfaahinay fadliga bishu leedahay, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu ku gaadhsiiyo, waa laga yaabaa dadka la gaadhsiinaya laftooda in aanay dhammaysan, oo ninbaa maalin ay la gaadhaysaa oo waxa weeye maalin gaadhaya, ninbaa maalinta labaadtiisa u imanaysa, ninbaa isbuuc ka soo haleelaya, ninbaa dhammaysanaya, ninbaa habeenka 20aadtiisa u imanaysaa. Wayna dhici doontaa, horena waa u dhacday. Dad baa ajashoodu ay ku eg tahay bisha Ramadaan. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala hadduu ku gaadhsiiyo, wax ka mida uu ku gaadhsiiyo, waayo markaad gaadho bishii inay kuu bilato oo aad wax ka soonto, waxa weeye bishaa waad gaadhay. In Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Haddii bisha gudaheeda la galo ama la dhammaystana, Alle looga mahad celiyo. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: lain shakartum la asiidannakum. Waxaa laga yaabaa mahad celinta Ilaahay aad uga mahad celinayso sanadka dambe iyo kakasii dambeeya iyo 90 sanaba iyo 70 sanaba Ilahay inuu ku gaadhsiiyo. Ilahay nicmada waa ku ziyaadinaya. Alle waa inaynu uga mahad celinaa, waana ta keenaysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo inaynu waxa weeye ka faa'iidaysano. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay bisha in lagu qaabilo alfaraxu walibtihaaj, in waxa weeye bisha lagu farxo. Bisha qofka muslimka ah inuu waxa weeye ku farxo ayaa waxa weeye ka mid ah. Waana sida nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabada iyo dadkii wan wanaagsanaana dhaqankoodu u ahaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la hadlaya: jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idin timi, shahrun mubaarak, waa bil khayrkeedu badan yahay, barakadeedu badan tahay. Kataba allahu calaykum siyaama, Ilaahay uu siyaamkiisa idinku waajibiyey. Ataakum Ramadaan, jaa'akum Ramadaan, shahrun mubaarak. Waxaasoo dhan waa bishaarayn nabigu saxaabada ugu bishaaraynayo. Waa farxad nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku faraxsan yahay bishii Ramadaan ee khayrkeedu u badnaa inayna soo gaadhay. Adigana waxaa lagaa doonaya bishan inaad ku faraxdo. Ninkii wanaagsanaaye qalbigiisu soo jeeda waa ku farxaya, laakiin waxaa laga yaabaa dad muslimiin sheeganaya inay dhibsadaan oo waxyaabo badan oo macaasiya ama dunuuba laga xayiro, hudheeladii laga xidho, waxa weeye waxyaabo badan lagala dagaalamo. Waxyaaba aynu ku qaabilayna waxaa ka mid a, si aynu tilmaanay, in la farxo oo bisha la soo dhoweeyo, la isugu hambaliyeeyo, la isugu taaniyadeeyo. Waxaa ka mid ah alcazm wاltakhtiiط aljayid lilistifaadati min hada ashahri alfadiil. Go'aan inaad haysato oo go'aan aad ku qaadato bishaa inaad ka faa'iidaysanayso. Go'aan keliyana waxba anfici maayo. Go'aanka waxaad ku xoojinaysaa balayn, qorshe, abaabul, diyaargarow, jadwal, wixii aad qaban lahayd inaad waxa weeye ku tala gasho. Waxyaabaha looga faaidaysanaya waxaa ka mida, walaalayaal, alcilm walfiqh biaxkaami asiyaam wama yuxtaaju ilayhi fi Ramadaan. Inaad cilmi u leedahay, aqoon u leedahay qaabka loo soomo iyo bisha Ramadaan iyo fadligeeda, axkaamteeda iyo waxyaabaha muhimka ah Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho axwaashiisa kala duwan, hadduu xanuunsanayo, hadduu socdaal yahay, haddii gabadhii dhiigga caadada ay leedahay, waxyaabaha soomka jabinaya, ama kuwii hore ha noqotay la yaqaana ama kuwa casriya oo waxa weeye soo cusboonaaday, iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaasoo dhani waa waxyaabo la doonayo inaad cilmigeeda insha Allahu tacaala aada yeelato, axkaamteeda aad sii diraasayso oo aad dhegaysato muxaadarooyin iyo barnaamijta ka hadlaysa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, si aad waxaweeye uga faa'iidaysato. Waxaa dhacda dadka qaar iyadoo niyaddoodu wanaagsan tahay, aqoon darro awgeed camalka inay xumeeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala camal wanaagsanunbuu aqbalaa, camal la xumeeyey oo aqoon darro loo sameeyey Alla subxaanahu wa tacaala aqbali maayo. Camalku wuxuu u baahan yahay inuu sawaab yahay. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, camalkaagu waa inuu wanaagsan yahay. Kam min mubtagin lilkhayri lam yusibhu. Cabdulaahi bnu Mascuud waxa uu leeyahay Alhudali radia allahu tacaala canh, badana badana maxaa ka badan mid wanaag doonaya, niyadiisu wanaagsan tahay, wuxuu doonayaa khayr iyo cibaado inuu sameeyo, lam yusibhu, laakiin ma haleelayo, lama waafajinayo, sidii wanaagsanayd u samayn maayo. Waxaa laga yaabaa camalkiisa maalinta qiyaama wejiga in lagaga dhufto. Idan waa muhim inaad waxa weeye cilmi u yeelato. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimada ha la weydiiyo haddii aan cilmi loo lahayn. Waxaa ka mid a qodobada muhimkee la doonaya inaynu ku dadaallo insha Allahu tacaala bisha Ramadaan lagu qaabilayo, in Alle subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno. Go'aan inaad ku qaadato inaad Alle subxaanahu wa tacaala usoo noqonayso bisha Ramadaan intaanay ku soo gelin, waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala usoo noqotaa. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, addoommadayda naftooda ku talax tegay ee dunuubta badsaday ha quusanina, Alla dunuubtoo dhan buu dhaafaa, Alla u soo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah, attaa'ibu min adanbi kaman laa danba lah, attawbatu tajubu maa qablaha. Ka dembiga ka toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii mid bilaa dembiya. Towbaddu dunuubtii horay baabisaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka wanaagsan bisha Ramadaan iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo cibaadooyinkeeda inaad ku qaabisho oo ay kuu soo gasho adoo saafiya oo dunuubtoo dhan iska madhnaysiiyey. Marka la toobad keenayo waxaa bannaan toobad guud inaad toobad keento oo aan faahfaahsanay. Waxaa dhici karta dunuubta qaar aqoon darro inaad u samaysay, waxaa dhici karta dunuubta qaar in waxa weeye aad ilowday. Sidaa awgeed lagaagama baahna dembiye faahfaahsan inaad taxdo kadibna aad ka toobad keento, ee si guud baad Alle subxaanahu wa tacaala aad uga toobad keenaysaa dunuubtaada waxaad og tahay iyo waxaadan ogeyn. Maa calimta wamaa lam taclam, wixii aad ogeyd iyo waxaadan ogeyn labadaba Ilaahay baad dambi dhaaf ka weydiisanaysaa. Alle subxaanahu wa tacala waad uga toobad keenaysaa. Waa waxyaabaha ugu mudan ee ugu muhiimsan ee la siinayo waxa weeye awlawiyada iyo mudnaanta la siinayo in Alle subxaanahu wa tacaala aad usoo noqoto. Allana subxaanahu wa tacaala inta dambe ayuu ku waafajinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu qaabilayo altahyi'atu nafsiya, naftaada inaad u diyaariso, ruuxdaada inaad u diyaariso, jirkaaga inaad u diyaariso waxa weeye bisha Ramadaan, oo niyadda aad gashato bisha Ramadaan iyo waxa ku sugaya, iyaduna waa qodob aad iyo aad waxa weeye muhima. Waana ta keenaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inuu ogeysiiyo, ugu khudbadeeyo, kula hadlo: bishii Ramadaan baa idin soo qaabishay, bishii Ramadaan baa soo gelaysa. Waxaa ka mid ah in waxa weeye bisha Ramadaan dacwada aad ku dadaasho, khayrka dadka aad u sheegto, inta aad taqaano inaad ku dadaasho, inaad u diyaargarowdo oo waxa weeye khayrka aad ka qayb qaadato oo aad faafiso kiliibyada iyo mawduucyada ka hadlaya bisha Ramadaan ka hadlaya, si dad badani ay uga faa'iidaystaan.
Inaad samayso qoraallo bulshada aad ku faafiso, waxa weeye waxyaabahaasoo dhan inaad ku tala gasho si waxa weeye looga faa'iidaysto. Bisha Ramadaan waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu ku safxad cad oo nuuraysa oo iftiimaysa oo waxa weeye wax madmadowa iyo wax wasakha aan lahayn inaynu ku qaabilno ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Alle subxaanahu wa tacaala beesh cusub inaynu la furno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa beesh cusub inaynu u furno. Waxaynu u baahannahay waalidkeen beeshaj cusub iyo dhaqanno wanaagsan iyo adeecid la adeecayo iyo ducayn loo ducaynayo iyo xidhiidhin la xidhiidhinayo in waxa weeye la furo beesh cusub, waalidka lala furo. Waxaynu u baahannahay beesh cusub dadka qaraabada ee xigtada ah in waxa weeye loo furo oo la xidhiidhiyo. Waxaad u baahan tahay bulshada aad la nooshahay beesh cusub inaad la furto oo bisha Ramadaan aad uga faa'iidaysato, oo qobqobka iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawaadka kala duwan ee waxa weeye qulubteenna aafeeyey, ta noocaasa inaad waxa weeye ka maydho qalbi saliima oo nadiifa, waana qalbiga maalinta qiyaame ku anfacaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi fayow oo muslimka u fayow oo u badqaba waxa weeye in lagu qaabilo waxa weeye bisha Ramadaan baynu u baahannahay. Marka intaa laynaga hela insha Allahu tacaala, waxa aynu filanaynaa Ilaahay baa qacantiisa ku haya bisha insha Allahu tacaala si fiican inuu qofku uga faa'iidaysanayo, dembigiisana lagu dhaafayo, khayrkeedana waxa weeye la waafajinayo, jannadana insha Allahu tacaala Alle subxaanahu wa tacaala inugu gelinayo. Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala hayna gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysana Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.